نستعين على أمر الدنيا والدين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, walaalayaal, dhammaan xafladda quruxda badan leh ee aynu isugu nimi ee marti sharaftan, waxa aan ku salaamayaa taageerayaasha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee xisbiga UCID iyo dadkan faraha badan leh ee ka soo qayb galay, madax dhaqameed leh, odayaal leh, sulaadiin leh, aqoon-yahan leh, marwooyin leh, dhallinyaro leh. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye, mahad Ilaahay baa leh, Ilaahay suukeen keenay ee ina soo ajiibsiiyey inaynu halkan isku nimaadno. Qofna khiyaar uu leeyahay isuguma imuu iman, Ilaahay baa ina soo ajiibsiiyey. Mahad Ilaahay kaasaa leh. Midda labaad, waxa aynu taageerada u muujinnay xisbigeenna Daryeelka iyo Cadaaladda, madaxweynaha ka yahay Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu leenahay cid kasta oo taageersaniba way mahadsantay. Cid kasta taageerayaasha, cid kasta oo taageersaniba waan soo dhaweyna, waana mahadsanyihin. Waxaa kaloonu caddaynaynaa, haddii aanu nahay odayaasha Daawuud Ismaaciil, inaanu garab iyo gaashaanba la baal taagannahay injineerka iyo xisbigayaga. Waxaa kaloo aanu caddaynaynaa, ka caddaynaynaa inaan cid kale sheegan karin sharafkayaga, magacayaga, qarannimadayada, cidna aanay sheegan karin. Waxaa kaloo halkan aanu ka caddaynaynaa ciidanka qaranka inaanu ee geesiyaasha, ee naftooda hurayaasha, ee qarannimada u difaaceeda ku jira, inaanu garab iyo gaashaanba la baal taagannahay, garab iyo gaashaanba inaanu la baal taagannahay. Waxaan soo dhowaynayaa oon aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa, fariin loogu dirayaa beesha dhexe inay ducaysato, inay bogcaddii barakaysnayd ee Balligubadle ay ku ducaysato, isku afgarato, ku tashato, cid kasta oo wax tabasho sheeganaysana ku qanciso. Taas ayaa fariin ugu dirayaa beesha dhexe. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka sheegayaa, mar labaad ka caddaynayaa, inaan magaca Daawuud Ismaaciil inaanay cid kale sheegan karin, inaanay cid kale isticmaali karin oonay sheegan karin. Taasaan ka caddaynaya halkan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad.